Taariikhdu waynoo musbax manka caawimaye, adoo maye gudayaad yiqiin marar ku gaadhaye, dalkeenna waxuugu mudan Ceerigaab uguna magdheere. Wamaakhirkoofkii la dhegay maran la sugayne, rabbii dadkii hore dhigiyo madhixiiba yalle mandarkiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Ustaad Aadam Abyad. Maanta waa maalin Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-kii bisha May 2020, ku beegan 8-da bisha Shawaal 1441-kii Hijriyada. Waxaan ka soo ambabaxnay magaalada Ceerigaabo, annaga oo soo marnay wadada Tabca. Waxaanu ku sugannahay hadda magaalada la yidhaaho Gaacidh, oo aad u jeedaan quruxdeeda iyo jawigeeda iyo beeraha iyo kaymaha iyo buuraha iyo xoolaha kala duwan ee daaqaya ee ku nool. Runtii xataa digaaggiiba waxa weeyaan na ag yaacaya oo maasha Allah aada ugu tiro badan. Marka runtii waa deegaan aada u qurxoon, jawi degan, roobka iyo waxa weeyaan ceeryaantu ay mar walba waxa weeyaan badan, inta badan ay waxa weeyaan iska joogaan, roobkuna uu ka da'ayo, beero iyo waxa weeyaan maxay toolay dalagyadii kala duwanaa ay ka soo go'ayaan oo ay ka baxeen oo ka beeran yihiin. Dadku sidoo kale xoolo dhaqato ay yihiin oo waxa weeyaan lo'dii, digaaggii, adhigii, xoolihii qaybahoodii kala duwanaa waxa weeyaan ay joogaan. Nolol adduunyo ama nolol magaalo iyo nolol miyi intaba waxa weeyaan meesha ku haysta. Marka runtii anigu maan ka filaynin in goobo noocan oo kale ay waddanka ku yaalaan oo waxa weeyaan dabeecada noocaasa leh. Waxaan ku talinayaa in waddanka waxa weeyaan loo soo jeesto, la maalgashto, waxa weeyaan la beerto, dadka gaar ahaan waxa weeyaan deegaankan ku nooli ay daneeyaan deegaankan waxyaabaha uu hodanka ku yahay. Waxaynu u jeednaa in waxa weeyaan deegaankani uu yahay deegaanka ugu macdanta badan, dahabkii iyo shidaalkii iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa loo baahan yahay ardaydu inay fakaltiyada noocaasa galaan. Waxaynu u jeednaa in deegaankani uu khayraadkii waxa weeyaan kale maxay toolay dabiiciga ahaa, dhulkii beerashada ku habboonaa iyo wixii la mida in la beerto oo waxa weeyaan loo soo jeesto oo fakaltiyada la galo beeraha iyo wixii khuseeya. Waxaa sidoo kale uu deegaankani caan ku yahay xoolo dhaqashadii iyo waxa weeyaan dhirtii kala duwaneydee xooluhu ay daaqi jireen, iyadana in waxa weeyaan xoolihii lagu noqdo oo xoolihii waa laga sii socdaa, waa laga tegay, la dhaqdo, geel hadday noqoto, ari hadday noqoto, lo hadday noqoto iyo wixii la mida, iyadana waan ku talinayaa. Dhammaan waxaan uga jeedaa uun in aynu dhulkeenna aaminno, wax ka soo saarno, wax kala soo baxno. Awowayaasheen iyo aabbayaasheen iyo jiilashii hore sidii ay kaga tageen innaguna aynaan kaga tegine aynu wax ka bedelno ayaynu insha Allahu tacaala u baahannahay.
Jamaalkaad lamnaan ugu maalaysay ee manaaqiyo hawaba waxay ka tahay mawsarta Ciraaqi. Araweelo meeshay degtiyo mulugi gelweyse.
Waxaan runtii aad ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Ilsar iyo tiimkiisa ama tiimka loo yaqaano Ilsar Media, oo runtii markaan magaalada Ceerigaabo joognay waxaanu ka warwarsanayn yaa idin kaxaynaya oo idin geynaya goobaha noocaasa. Kamarad maanaan sidan aan wax iskaga duubno ama aan isku sawirno. Sidee baad xasuus waarta aad u reeban kartaan haddii goobaha quruxda badan aad tagtaan? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo fududeeyey in tiimkaas aanu ishello. Dabeetana waxa weeyaan xataa gaadhiga iyaga ayaa waxa weeyaan wata oo iska leh aanu halkan ku nimi, kaamarooyinkii iyo waxa weeyaan qalabkii maxay tolay ay u baahnayd in xasuus layska reebo iyaga ayaa sidoo kale watay. Marka waxaan ku talin lahaa ciddii waxa weeyaan gobolkaas ballaadhan doonaysa goobaha taariikhiga iyo goobaha naturalka ee dabiiciga ah, durduradaas, baddaas, waxa weeyaan Daalo, waxa weeyaan halkan aanu joogno iyo goobaha la midka, inay soo booqato oo soo aragto, in ay waxa weeyaan la soo xidhiidhaan iyaga oo ay ka heli karaan wax walbo ay uga baahdaan, hadday dalbarasho noqoto, hadday gaari noqoto, hadday kamarad noqoto. Taasna insha Allahu tacaala waa ogeysiis. Aad baad mahadsan.